الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الجزية. هذا كتاب أحكام الجزية. Suuratu caqdihaa, caqdi aljizya, jizyada caqdigeeda suuradiisu waxa uu yahay xaggii iijaabka marka la fiiriyo, imaamkii inuu yidhaahdo uqirukum, waan idiin qirayaa, aqrartukumna waa la yidhaahdaa, bidaari lislaami, daarta islaamka ayaan idinku qiraya, idinku sugaya inaad degtaan, aw adintu, ama waxaan idmay, fii iqaamatikum, nagaashihiinna, bihaa daarulislaam aad ku nagaataan, calaa an tabduluu, inaad bixisaan baan u idmay ama idinkugu qiray, jizyatan, jizye inaad bixisaan, watanqaaduu, aad u hoggaansantaan, lixukmi alislaam, xukunka islaamka. Walasaxu wuxuu yahay ishtiraatu dikri qadrihaa, jizyada qadarkeeda in la sheego, in la shardiyo inay waajib tahay baa asaxa. Laa kafi lisaani, carabka celintiisii in la sheego shardinteedu, in la sheego inaysan shardi ahayn. Can illaahi tacaala, Allah laga celiyo, wa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, wa diinihi, iyo diinta Allah. Yacni calaa an takufuu alsinatakum can illahi ilaa aakhirih, caqdiga inuu ku yidhaahdo laazim maaha, lianna fii dikri alinqiyaadi gunyatan canhu watanqaadu lixukmi lislaam hadduu yidhi, taas baa ku filan. Walaa yasixu alcaqdu, caqdiga jizyadu ma ansaxo, mu'aqatan, mid la waqtiyey isagoo cala almadhab. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qabuulun, wayushtaradu waxaa la shardiyaa lafdu qabuulin, lafdi aqbalid baa la shardiyaa. Jizyadu marka caqduljizya, caqdu dimmana waa la yidhaahdaa. Waa gaaladii qeyb ka mid ah oo lagula heshiinayo muslimiinta inay ku hoos noolaadaan, jizyana ay iska bixiyaan. Marka muslimiinta dhulkooday ku nool yihiin, xuquuq bay leeyihiin sida imaan doonto la caddayn doono, waajibna wuu saaran yahay. Walow wujida, haddii la helo, kaafirun, gaal, bidaarina, daarul islaam dhexdeeda laga helo, faqaala, ee uu yidhaahdo: dakhaltu, waan soo galay, lisamaaci kalaami illaahi tacaala, kalaamka Allah inaan dhegaysto darteed baan u soo galay, aw rasuulan, ama fariin anoo sida baan soo galay, aw biamaani muslimin, ama qof muslim ammaankii baan ku soo galay hadduu yidhaah, sudiqa, waa la rumeeyaa. Wa fii dacwa alamaani, ammaanka sheegashadiisana wejhun baa ku jira, wuxuu leeyahay la rumayn maayo, markhaati waa inuu keeno. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa licaqdihaa, jizyada caqdigeeda loo shardiya, alimaamu, imaamkii inuu caqido, aw naa'ibuhu, ama naa'ibkiisi, madaxweynaha ama ciddii uu u diray baa qabanaysa, shakhsiyaadka caadiga ma qaban karaan. Wa calayhi, imaamka waxaa waajib ku ama naa'ibkiisa, alijaabatu, ajiibid, idaa talabuu, markay dalbaan. Gaalada hadday iyagu jizye inay bixiyaan dalbaan, inuu ka aqbala waajib wey. Ilaa jaasuusan nakhaafuhu, mid jaasuus oo aan ka cabsanayna maahne shartiisa iyo wixii la mid a oo mafsado inay ka timaad laga cabsanayo, kuwaa wuu ka diidi karaa. Walaa tucqadu, looma xiro caqdiga jizyada, ilaa lilyahuudi waalnasaara waalmajuusi wa awlaadi man, iyo kuwo mid awlaadi tahawada, yahuudiyoobay, aw tanasara, ama nasraani noqday, qabla alnaskhi, nasakhidda diintiisa ka hor, aw shakakna, ama aan ku shakinaba, fii waqtihi, waqtiga diintiisa, yacni qabla naskhi, bacda naskhi inuu aan ku shakinay, laakiin kii qadcan la og yahay bacda naskhi inuu galay isagu ma soo gelayo. Wakada sidoo kale waxaa zaacimu tamasuki, mid sheeganaya inuu ku dheggan yahay, bisuxufi Ibraahiima wa zabuuri Daawuuda, suxuftii nabiyullaahi Ibraahiim iyo zabuurkii nabiyullaahi Daawuud inuu haysto sheeganaya, sala allahu calayhima wasalam. Waman, iyo mid baa la mida, axadu abaweyhi, labadiisa waalid midkood kitaabiyun uu yahay, walaakharu, kan kalena wathaniin uu yahay, cala almadhabi, cala almadhabi haddii lagu socdo, fi lmasalatayni wey. Walaa jizyata cala imra'atin wa khunthaa, haween iyo labeeb jizye ma saara. Waman fiihi riqun, Mid addoonnimo ay ku jirto, wa sabiyin iyo carruur, wa majnuun iyo mid waalan, intaaba jizye lagama rabo. Fa in taqataca junuunu, waalidiisu hadday kala go'do, qaliilan in yar hadday kala go'ayso, yacni in yar ayuu waalanaya, ka saacatin min shahrin, hal saac oo bishii oo dhan ka mid ah oo kale, lasimatu jizyadu way ku laasimaysaa. Aw kahiiran, in badan haddii ay go'do, in badan haddii uu waasho, ka yowmin wa yowmin, maalin iyo maalin oo kale, maalin buu fayoya maalina waa waalaya, ama laba maalmood buu fayoya maalina waa waalaya. Fa saxiixu wuxuu yahay tulafaqu alifaaqatu, waa la isu geynayaa soo naaxidda. Fa idaa balaqat sanatan, sanad markay gaarto, wajabad way waajibaysaa. Markii sanad ay ifaaqadu gaarto, inta uu yacni caqliga lahaa uu fayoobaa, marka laysku xisaabiyo sanad ay gaarto, wajabad ayay jizyadii waajibtay. Marka dumarkii lagama rabo, carruurtii lagama rabo, kuwii waallaa iyo labeebkii waxaasoo dhan lagama rabo. Waa nin raga oo qaangaar ah oo caqli leh ayaa laga qaadaya. Walow balaqa hadduu qaangaaro ibnu dhimmiyin, dhimmi wiilkii, walam yabdul jizyatan, jizyana uusan bixin, waan bixinaya uusan dhihin, ulxiqa bima'manihi, meeshii aamin uu ku noqonayo ayaa la haleeshiiya. Yani waa xarbi, nooga bax baa ley dhulka, xaggeen kuu bixinaa? Fa in badalahaa hadduu bixiyo, waan bixinaya uu yidhahdo, cuqida lahu, caqdigii jizyada ayaa loo xiraa. Marka heshiis cusub buu u baahan yahay weye macnuhu. Waqiila waxaa la yidhi calayhi waxaa ku waajibaya ka jizyati abiihi, aabbihii jizyadiisii oo kale, falaa yaxtaaju ilaa caqdin, marka caqdi uma baahna buu leeyahy. Walmadhabu wuxuu yahay wujuubuha, jizyadu inay ku waajibayso calaa zaminin, kii booska ama meelyaalka ah, wa shaykhin odagii harimin waayeelka ahaa, wa acmaa indhoolihii, wa raahibin caabidkii, wa ajiirin iyo kii shaqaynaya ajiirka u ahaa, qowsaarka u ahaa, iyo wixii la mida, wa faqiirin iyo faqiirkii, faqiirkoo cajaza awoodi waaye can kasbin, maalna ma hayo, shaqana wuu awoodi waaye. Intaasoo dhanba waa laga rabaa jizyada. Liannaha ka ujrati daar, maxaa yeele guri kiradiisa oo kale weeya, guri kiradiisa waa la iska rabaa. Fa idaa tamat sanatun wa huwa mucsirun, sanad hadduu dhammaystirmo isagoo cayr ah, fa fii dimmatihi, dimadiisay ku sugnaanaysaa, deyn bay ku noqonaysaa, xataa yuusira, ilaa hanti uu ka helo. Sanadka labaad iyo wixii ka dambeeyana sidaa weeyaan, deyn bay ku noqonayaan hadduu sahay. Wa yumnacu kullu kaafirin, gaal walba waa loo diidayaa, min istiitaani alxijaaz, Xijaaz inuu waddan ka dhigto iyo inuu ku nagaado labadaba, inuu waddan ka dhigto iska dego iyo muddo badan inuu joogo, labadaba waa loo diidaya. Min istiitaani alxijaazi waaliqaamati fiih. Wa hiya Xijaazna Makkatu weeyaan, waalmadiinatu walyamaamatu, saddexdaa magaalo iyo waquraahaa tuulooyinkooda weeyaan. Maka iyo Madiina waa la yaqaan, alyamaamana waa dhulka Riyaad iyo hadda ay ku taallo wey. Wa quraaha iyo kuwa tuulooyinkooda soo hoos gala. Waqiila waxaa la yidhi lahu liqaamatu, inuu ku nagaada u bannaan, fii turuqihi, Xijaaz waddooyinkiisa, almumtadati ee waasaca ah, yacnii isu furan magaalooyinka kale ku xira, way u bannaan taha baa layidhi. Waddooyinka u dhexeeya magaalooyinka wuu ku nagaan karaa, magaalooyinka unbaa loo diidaa buu qiilkaas leeyahy. Walow dakhalahu haddii uu galo Xijaaz bikayri idni alimaam, imaamka idankiisa la'aantii uu ku galo, akhraja wuu ka saaraa, wacazara wuuna tacsiira. In calima hadduu ogaaday gaalku annahu isagu mamnuucu mid loo diiday inuu yahay dhulka in loo diidan yahay isagoo og hadduu galo, waa laga saaraya, waana la tacsiiraya, waa la ciqaabaya. Fa in istaadana hadduu idan weydiisto, mase aan galo u yidhaahdo, adina lahu, imaamku wuu u fasaxayaa, in kaana maslaxatun lilmuslimiin, haddii maslaxo muslimiinta ay ugu jirto, ka risaalatin sida fariin wadid oo kale, wa xamli maa yuxtaaju ilayh, wax loo baahan yahay inuu sido oo kale. Marka waa loo oggolaanaya Xijaaz inuu soo galo. Fa in kaana litijaaratin, haddii ganacsi uu u soo gelayo, tijaaradoo laysa fiiha kabiiru xaajatin, dan weyn aysan ugu jirin, yacni maslaxo weyn muslimiinta aysan ugu jirin, lam ya'dan uma fasaxo imaamku ilaa bishardi akhdi shayin minha, wax ka mida in laga qaado maahan, sida cushur oo kale, 10% oo kale. Walaa yuqiimu mana nagaanayo markaa loo oggolaaday ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood maahan, ka badan ma nagaan karo oo iqaamadii looma oggolay. Wayumnacu waa loo diidayaa gaalka dukhuula xarami Makata, xaramka Maka gelidiisa gebi ahaanba waa loo diidayaa, Madiina lama mid aha. Fa in kaana rasuula mid risaalo wada hadduu yahay, fariin wada oo safiir ah, kharaja ilayhi alimaamu aw naa'ibuhu, Imaamka ayaa u soo baxaya ama cidduu u soo diroo naa'ibka u ah, yasmacuhu, isagoo ka maqlaya waxa uu sheegayo, risaalada uu wado. Wain marida fiihi, wain marida hadduu xanuunsado, fiihi fii xarami Makata uu ku xanuunsado, nuqila waa la raraa, wain khiifa mowtuhu, dhimashadiisa baa laga cabsaday. Wuu soo galay, wuu ku dhex xanuunsaday, waa laga bixinaya. Xataa qaadqaadiddu haddii inuu ku dhinto looga cabsanayo waa la bixinaya. Fain maata hadduu ku dhinto xaramka Makana, lam yudfan fiihi, laguma aaso. Fain dufina haddii la aasana, nubisha waa la faagaa, wa ukhrija waa laga bixiya, waa la qodaya, waa laga bixinaya. Wain marida hadduu ku jirado fii gayrihi, fii gayri xarami Makata, xaramka Maka meelaan ahayno, min alxijaazi ka mid ah, wa cadumat ilmashaqatu fii naqlihi, mashaqaduna ay ku weynaato raridiisa, turika waa laga taga, waa la iska daaya. Wa ilaa haddii mashaqo weynaysan ku jiran, nuqila waa la raraa. Fain maata hadduu ku dhinto meesha Xijaas ka mid ee aan Maka ahayn, watacadara naqluhu, suurtagalna ay noqon weyso in la qaado, dufina hunaaka, meeshaas ayaa lagu aasaa. Faslun fii miqdaari aljizya. Aqalu ljizyati, jizye inta ugu yari, diinaarun, hal diinaar wey, likulli sanatin, oo sanad walba u sugan. Hal sanad walba hal diinaar ayuu bixinayaa. Diinaarku waa 4 garaam iyo rubuc dahaba. Wayustaxabu lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeya mumaakasatun, la gorgortamid, inuu la baayactamo marka hore caqdiga jizyada uu la gelayo, xataa ya'khuda, ilaa uu qaado, min mutawasitin, kii dhexdhexaadka ahaa uu ka qaado, diinaarayn, 2 diinaar, waqaniyin, kii hantida lahaana, arbacatan, 4 diinaar uu ka qaado. Walow cuqidat haddii lagu xiro jizyada biakhara, in ka badan hal diinaar, uma calimuu, kadibna ay ogaadaan, jawaasa diinaarin, hal diinaar bannaanaanshihiisa, inta kalena heshiis inay tahay, lazimahum waxaa ku waajibaya maltazamuuhu, waxay isku laasimiyeen, waxay ku heshiiyeen ayaa ku waajibaysa. Fain abow hadday diidaanna, falasaxu wuxuu yahay annahum naaqiduuna, kuwa heshiiskii buriyey inay yihiin. Walow aslama dimiyun, gaal dimiya oo jizye laga rabay hadduu soo islaamo, aw maata ama uu dhinto, bacda siniina, dhowr sano kadib, ukhidat waa la qaadaa, jizyatuhunna, sanadaha jizyadoodii waa la qaadaya. Aslama bacda siniina, sanada kadib buu soo islaamay, jizyadii waa laga qaadaya. Aw maata bacda siniina, sanada kadib hadduu dhintana, ukhidat jizyatuhunna waa la qaadaya, min tarikatii baa laga qaaday, hantiduu ka tegey, muqadamatan, mid laga hormarinayo iyadoo calal wasaayaa, dardaaramadii fulintoodii. Wayusawaa waa la simaya, baynahaa jizyada wa bayna deyni aadamiyin, iyo deynta aadami, cala almadhabi. Aw fii khilaali sanatin, hal sana dhexdii haddii uu ku soo islaamo ama uu dhinto, faqistun, qayb baa waajibaysa sanadka inta ka tagtay. Sanadkii bar hadduu ka tegey, intii sanadka laga reebo barkeed baa laga rabaa. Wa fii qowli laa shaya. Wa tu'khadu waa la qaadayaa jizyada biihaanatin maca ihaanatin, ihaanayn la jirkeed baa lagu qaadaya, iyadoo la dulaynayo gaalkii ayaa laga qaadayaa jizyada. Sidee loo ihaanaynayaa? Fayajlisu alaakhidu, kan muslimkaa qaadaya ayaa fadhiisanaya, wayaquumu dhimiyu, dimiguna waa istaagaya, ma fadhiisanayo. Wayutaati wuxuu raaricinayaa ra'sahu, madaxiisa, wayaxni wuxuu laabayaa dahrahu, dhabarkiisa. Madaxna hoos waa inuu u hundhursado, dhabarkana waa inuu laabo. Wayadacuhaa wuxuu saarayaa jizyadii, diinaarkii laga rabay, filmiisaani buu saaraya, gacanta u geli maayo muslimka, miisaanka ayuu saaraya. Wayaqbidu alaakhidu, midka qaadayaana wuxuu qabanayaa lixyatahu, dimiga garkiisuu qabanaya. Gaal iyo muslimba gar weyn baa lalahaa jira awal, garkuu ku dhegayaa. Wayadribu wuxuu garaacayaa lihzimatayhi, labadiisa yacni jaqal buu garaaca, halkaa dhigta ka hooseysa ayuu ka garaacaya. Wa kulluhu waxaasoo dhanna mustaxabun weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi waajibun, waaba waajib baa layidhi. Fa cala alawali, kan hore haddii lagu socdo waajib maaha. Lahu waxaa u bannaan dimiga tawkiilu muslimin biladaa, qof muslima jizyadii bixinteedii inuu u wakiisho, maadaama ihaanadiisa laazim ahay. Wa xawaalatun, xawilid calayhi, muslim uu ku xawilo ayaa bannaan, diinaarka muslimka aan ku leeyahay ka qaata inuu yidhaahdo. Wa an yadmanahaa, muslimku inuu damiin ka noqdo ayaa bannaan. Qultu haadihi alhay-atu baatilatun, hay-adani baatil weeyaan buu yidhi alimaamu Nawawi. Wa dacwa istixbaabihaa, sunanimadeeda in la sheegtaana ashaddu khata'an, ka gef daran. In sunanimadeeda la sheegto ayaana ka sii daranba xagga gef ahaan. Wallaahu aclam. Maxalli wuxuu leeyahy fiihi taxamulun cala adaakiriina lahaa. Sheekhu xoogaa waa taxamul, weerar buu ku qaaday culummada sheegtay hay-adaas. Walilkhilaafi fiiha almustanidi ilaa tafsiiri sakaari fi laaya, khilaaf baa ku jira masaladu, wuxuuna u laabanayaa asakaar can yadin wahum saakhiruun, wahum saakhiruuna fasirkeeda ayuu khilaaf ku laabanaya.
Marka saqaarka in laga qaado maal in lagu xukumay oo laga qaaday baaba ku filan baa qola leeda, qolna waxay leedahay maya, sidaas la sheego waa in loo duleeyo, saqaarku waa ihaaneyn weyn. Marka khilaaf muctabara ku jira masalada sheekhu, laakiin baatil weeye wuu ka cabiray. Mararka qaarna way dhacdaa culummadu masale inuu la yaabo isagu yoo xukun adag uu ku rido. Mar walbana caalimku sida uu isaga u hadlo masaladu ma noqonayso. Alimaamu Nawawi hadda masalada khilaaf baa ku jiray. Alimaamu Raafici waa imaam weyn, masaladii wuu sheegay, culummo kaloo badan baa sheegtay, masalada waa laga raajaxsanyay. Ama xataa hadduu dhihi lahaa wejkaasi waa daciif, intaas baa ku filaan lahay. Haadihi alhay-atu baatilatun buu yidhi. Wayustaxabu waa la sunneeya lilimaami, waxaa loo sunneeya idaa amkanahu, markay u suurto gasho, an yashrida calayhim inuu ku shardiyo gaalada uu la heshiinayo, idaa suulixuu marka lagula heshiiyo, fii beladihim dhulkooda inay degaan oo jizyana iska bixiyaan meel gooniya macnaha, diyaafata man qolo martisoorideeda yamuru bihim soo maraysa min almuslimiina ee muslimiinta ka mida inuu ku shardiyo, zaa'idan mid ka dheeriya xaaluu yahay, diyaafadu mid ka dheeriya xaalay tahay, calaa aqali jizyatin jizya inta ugu yar mid ka dheeriya isagoo ah waxaa lagula heshiinaya ama lagu shardinayo. Waqiila waxaa la yajuusu waxaa bannaan minhaa jizyadii inuu ka mid noqdo lagu xisaabiyo. Wa tujcalu calaa khaniyin, wa tujcalu diyaafada waa la yeelayaa calaa khaniyin wa mutawasidin, kii khanigaa iyo kii dhexdhexaadka, laa faqiira la yeeli maayo dushiisa fil asax. Wayadkuru imaamku wuu sheegaya markuu la heshiinayo cadada diifaani martida tiradooda, markii halkii mar qof walba intuu marti soorayo, rijaalan rag ahaa, rijaalan kuwa lugeynaya inay yihiin, wa fursaan iyo kuwa gaadiid saaran oo kuwa faraska wata, faraskii in calaf loo siiyo buu rabaa. Wa jinsa tacaami cunnada nooceeda ayuu sheegaya, walcudmi iyo iidaanka, waa ima inay xoola u qalaan oo hilib ay siiyaan amase raashin ay siinayaan. Waxa iidaam looga dhigay caana ma inay u keenaan amase wax kalaa ku filan. Wa qadrahumaa tacaamka iyo udmiga qadarkooda buu sheegaya. Walikulli waaxidin mid walbana kada intaas baa u sugan buli, qof walba, qof walboo martida ka mid intaas baa la siinaya. Wa calafa dawaabi xoolaha calafkooda ayuu sheegayaa. Wa mansila diifaani martidu meeshay degayso buu sheegayaa, min kaniisatin ee kaniisadoodii ah, wa faadila maskanin iyo hooy wax ka dheeri ah, guri reerku markay degeen meel ka bannaan. Wa muqaamahum muddada ay nagaanayaan buu sheegayaa. Walaa yujaawisu mana dhaafsiinayo 3 ayaamin 3 maalmood. Marka way bannaanta intaas weeyaan gaaladii lagula heshiiyo, muslimiinta idin soo martana waad marti sooraysaan, sidaas iyo sidaas baad u marti sooraysaan, waana wax ka dheeri ah qadarkii ugu yaraa ee jizyada, yacni halkii diinaar wax ka badan weeyaan. Walow qaala qowmun qola hadday tiraahdo ka mida kuwa jizyada doonaya, nucaddi ljizyata jizyada waan bixinaynaa, bismi sadaqatin magac sadaqaan ku bixinaynaa, laa jizyatin magac jizye ku bixin mayno, oo magacaas xogaa sharaf dhac buu nagu yahay, naga daaya, muslimiinta sadaqaad ka qaataan, annagana sadaqa naga qaada. Falilimaami waxaa u bannaan ijaabatuhum inuu ka yeelo idaa ra'aa hadduu u arko ra'yi ahaan sidaa inaysan dhib lahayn, wuu ka aqbali karaa. Wayudacifu calayhim laakiin wuu ku labanlaabaya azakaata sakadii wuu ku labanlaabaya. Fa min khamsati abciratin shan neef oo geela waxaa ka sugnaanaya oo laga qaadayaa shaataani laba neef oo arya. Wa 25 25 geel ahna binta makhaadin laba bintu makhaad. Wa 20 diinaara laba diinaarna diinaarun baa laga qaadaya oo cushur ah, diinaarun baa laga qaadaya oo nisfulcushura weya, rubculcushur baana awal la rabay. Wa 200 dirhamina casharatun baa laga qaadaya oo iyaduna nisfulcushur ah. Wa khumusulmucasharaati wixii cushurka laga qaadi jiray khumuskoodii baa laga qaaday iyaga. Taa marka waxay u laabanaysaa intii laga rabay ee maaragtay jizyada ahayd ee diinaarka ahayd in la fiiriyo. Dicfiga marka waa marka qiimihiisu uu la egya diinaarki, dicfiga markii uu qiimihiisu la egya diinaarka ayaa laga qaadaya. Haddii diinaarku uu badan yahay dicfiga waa laga badinaya ilaa diinaarkii qadar ku filan laga qaado. Haddii dicfigu uu ka badan yahay diinaarkiina ka yar baa laga qaadaya, diinaarkii qadarkiisa unbaa laga qaadaya mar walba. Ee dicfigan waa iska tusaale. Walow wajaba binta makhaadin laba bintu makhaad hadday ku waajibaan maca jubraanin kabla jirkii, lam yudacaf iljubraanu jubraankii lama laablaabayo fil asaxi. Yacni waxaa laga rabay laba bintu labuun maalan, laba bintu makhaad buu bixiyey, jubraan inuu raaciyo ayaa laga rabaa, lama labalaabayo isaga, jubraanku intii hore wey, waa shaataani aw 20 dirhaman. Walow kaana bacdu nisaabin nisaab qaarkii haddii uu jiro, ama walow kaana maa yamliku bacda nisaabin waxa uu haystaa nisaab barkii hadduu yahay, lam yajib qistuhu qaybtiisu ma waajibayso fil adhari. Oo maalan 10 neef oo geela markuu hayo waxaa laga qaadayay afar neef, Maaragtay, nisaabkii shan neef markuu hayay waxaa laga qaadayay laba riyood, khamsatu abcira, laba riyood baa laga qaaday. Haddii ka yar ay u joogto, saddex neef oo kale ay u joogto, la dhihi maayo intii ku soo aadaysay ayaa laga qaadaya. Oo qadarkii macnaha qof muslim ah hadduu haysto sakaba aan laga qaadi lahayn, iyaga looga qaadi maayo bismi sadaqa. Uma almaakuudu, kadibna waxaa la qaaday jizyatun weeyaan, waa jizyo, magaca unbaa la bedelaya, xaqiiqadu waa sidii. Falaa tuukhadu, laga qaadi maayo, min maali man laa jizyata calayhi, kii jizye aan lagu lahayn maalkiisii laga qaadi maayo. Kalmar'ati wasabiya, haweentii oo kale iyo caruurkii oo kale iyo lagama rabo. Faslun fii axkaami caqdi aljizya. Yalzamunaa, waxaa nagu waajibaya haddii caqdiga aan galno, alkafu canhum, inaan ka hakanno kuwa dimiyiinta, annaga xaggeenna waa inay ka badbaadaan. Wadamaanu maa kii magidiisii baa nagu waajibaysa nutlifuhu calayhim, aan ka telfino, nafsan nafsad ahaan wa maalan iyo maal ahaanba. Wixii aan ka telfino ee naf ama maal ah magtoodii ayaana laka rabaa. Wayadmanuhu lmutlif, qofkii telfiyey ayaana magaya, maaha dowladda, qofkii talfiyey ayaa magaya. Haddii dimi uu dilo diyadiisii baa laga rabaa, hadduu maalkiis baabiyana qiimihiisii baa laga rabaa ama miligiis. Wa dafcu ahli lxarbi, xarbiyiinta difaacidoodii, canhum, dimiyiinta inaan ka difaacno ayaa waajib nagu ah. Dimiyiinta ayaan difaacaynaa, xarbiyiintu hadday soo weeraraan waan ka celinaynaa. Waqiila waxaa la yidhi in infaraduu bibeledin, magaalo hadday ku gooni noqdaan, lam yalzamna dafcu, inaan difaacna waajib naguma ah. Wanamnacuhum, waxaan u diidaynaa dimiyiinta, ixdaatha kaniisatin, kaniisad inay sameeyaan, fii beledin, magaalo ay ka sameeyaan, axdathnaahu, annagu aan hal abuurno, aan samaynay, sida Baqdaad oo kale. Aw aslama ahluhu, ama dadkii beledkaa deganaa ay islaameen, calayhi ay ku soo islaameen. Magaalo annagu aanba samayn aslanba inay kiniisad ka samaystaan waa u diidaynaa, ama magaalo dadkii deganaa oo dhan ay ku soo islaameen in kiniisad laga sameeyo waan diidaynaa, taa lama ogola. Wamaa beledkii futixa la furay canwatan, xoog lagu furay, laa yuxdithuunahaa, kiniisadii ku samayn maayaan, fiihi beledkaa dhexdiisa, looma ogola. Walaa yuqaruuna, mana loo qirayo, loo dayn maayo, calaa kiniisatin kaanat fiihi, kiniisad ku olaan jirta loo dayn maayo, waa la duminaya fil asax. Magaalada xoog ayaga aan uga qabsannay oo markii xoog lagu qabsaday bay yidhahdeen markaa heshiis baan ogolnahay, lama ogola kiniisad cusub inay ka dhisaan, tii horena loo dayn maayo. Aw sulxan, aw futixa sulxan, magaaladii heshiis lagu furtay, bishardi alardi lana, dhulkii innaga iyadoo naloo shardinayo lagu furtay, wa shardi iskaanim, iyo ayaga in la dejiyo shardigeed, wa ibqaa'i alkanaa'isi, iyo kiniisadahoodii in loo baaqiyo loo daayo, ama xataa aw ixdaathiha, kuwa cusub xataa inay samaysaan haddii loo shardiyey, jaaza, way bannaan tahay, waa loo daynaya. Kuwa cusub inay samaystaan haddii shardiga ku jirtana waa loo ogolyahay. Marka waa dhul lagula heshiiyey, dagaalkuma aanaan furane, waan la heshiinay. Heshiisku wuxuu ah dhulka annagaa yeelanayna muslimiin haddaan nahay, adinkuna waad deganaanaysaan oo kharaaj baad iska bixinaysaan, kiniisadihiinuna sidiina idiin ahaanaya, kuwa cusubna waa samaysan kartaan haddii ku jirto, jaaza, way bannaantahay. Wain udliqa, haddii la idlaaqo kiniisadihii hore inay baaqi yeelayaan iyo in kale aan la sheegin, falasaxu wihi almancu, in la diidayo, almancu waa la diidaya, kiniisadaha waa iska duminaynaa. Aw lahum, aw bishardi alardi lahum, dhulkii iyaga iyadoo loo shardinayo haddii lagula heshiiyo, bishardi dhulkana adinkaa iska leh, laakiin kharaaj baad bixinaysaan, qurirad, waa loo daynaya, waa loo qiraya. Kiniisadihii hore ugu yiila dhulka maadaama ay leeyihiin laga taaban maayo. Walahum alixdaathu, inay samaystaan kuwa cusub baana u bannaan fil asax. Wayumnacuuna, waa loo diidaya, wujuuban, waajib ahaan, waqiila nadban baa la yidhiye, min rafci binaa'in, dhisme kor u qaadidii, calaa binaa'i jaarin muslimin, deris muslima dhismihiisa inay kor uga qaadaan. Yacni qof muslima iyo qof dhimiya hadday deris wada yihiin, kan dhimiga gurigiisa inuu ka dheereeyo kii muslimka ayaa loo diidaya, oo tarafucaasoo dhan baaba la diidaya. Walasaxu wuxuu yahay almancu in loo diidayo min almusaawaati, simid xataa waa loo diiday, waa inuu ka hoos mariyo. Waa marka muslimiinta ay deris leeyihin, haddii magaalo gooni iyagu ay degan yihiin siday rabaan bay u dhisan karaan. Wa annahum iyagu low kaanuu, hadday ahaadaan, bimaxallatin munfasila, xaafad ka soocan inta kale, lam yumnacuu, looma diido. Wa yumnacu dhimiyu, gaalka dhimiga waa loo diidaya, rukuuba khaylin, fardaha fuulidooda, laa xamiirin wa biqaalin nafiisatin, dameero iyo baqal qaali ah inuu fuul loo diidi maayo. Wayarkabu, wuu fuulaya, kaa uu fuulayo, biikaafin, heerye buu ku fuulaya, biikaafin, kabedi ayuu ku fuulaya, yacni koora iyo wax la mid u yeeli maayo baqashi, sida faraskii oo kale ka dhigi maayo. Wa rikaabi khashabin, rikaabkii alwaaxa ah ayuu ku fuulaya, laa xadiidin, bir ku fuuli maayo, walaa sarjin, koorihii fardahana ku fuuli maayo. Marka bir yacni wax laga sameeyey, rikaabku waa dameerka bahalka la saaro, sida faraskoo kale loo saaro, Ee maaragtay kabacdi wax lasii kor saaro ama lagu fariisto. Kaa marka haddii alwaaxii uu ka samaysay waa loo ogola, laakiin bir hadduu ka sameeyo looma ogola. Koorihii faraska loogu talagalay inuu dameerka ama baqasha saartana looma ogola. Wayulja-u waxaa lagu riixayaa ilaa adyaqi turuqi, waddooyinka meesha ugu cariirisan baa lagu riixayaa, cinda zaxmati wey, markii cariiri uu jiro. Halka waddadii cariiri bay noqotay, isagii iyo muslim baa isku cariiriyey, qof inuu bayro baa lagu qasbanaaday, dimiga ayaa leexanaya, maaha muslimku. Dimigu waa inuu u banneeyo qofka muslimka, isaga ka sharaf badan. Walaa yuwaqaru la sharfi maayo, walaa yusadaru fii majlisin, majlis lagu hormarin maayo. Majliska meesha sadrigiisa hore ee qofka la xurmaynayo, la sharfayo, la fariisiyo, la fariisin maayo haddii muslimiinba ay joogaan. Marka gaalku sharaf ma lahan weeyaan, in la sharfaana ma bannaano sida wey. Laakiin hadda casrigan wax badan baa isbedelo, muslimiintii dacfi badan baa ku dhacay. Waxaaba laga yaabaa sharcigaa in la sheego xataa dadka qaar inay ku adag tahay. Xadiid baana ku soo arortay in loo maaragtay ilaa adyaqi ariiq in lagu cariiriyo, xadiid baa ku ansaxay. Xadiidka dadka qaar in la sheego xataa way ka xishoonaya, waa dacfi marka qalbigooda ku jira wey. Walaa yuwaqaru la sharfi maayo, wax walboo sharaf iyo maamuus loo dareemayo looma samayn karo. Waa dimigii oga wey, innaga nagu hoos noolaayo aan difaacayno oo xuquuq badan nagu laha. Iskaba dhaaf mid xarbi oo innaga nala dagaashan oo diinteenna caayaya. Walaa yusadaru fii majlisin, majliskana sadrigiisa lama geeyo, meesha hore ee qofka lagu sharfo lama geeyo. Wa yu'maru waa la amrayaa bilkhiyaari, dhardoorin baa la amrayaa. Wazunaari, suunkii dhexda lagu xirnay baa la amrayaa. Fowqa thiyaabi, dharka dushiisa xaaluu yahay. Khiyaarku waa shay ka duwan marada uu xiran yahay, qayb ka duwan oo midab gooniya leh. Shaatigii oo kale maalan garabka ayuu karin ku samaynaya midab kale leh. Yahuudigu waxaa la yidhi asfar ayuu maaragtay maro jaalla ah ama haruud oo kale ah ayuu maradiisa korkeeda ku xiri jiray garabka. Ka nasraanigana mid asraqa oo buluug ah ayuu ku xiri jiray. Marka waxaa la doonayaa muslimiintii gaaladu waxbay ku kala duwan yihiinoo muslimkii maalan salaamtii waad ku bilaabaysaa, saas baa sunno ah. Gaalka laakiin laa tabda'uuhum bisalaam weeyaan. Sideed ku ogaanaysaa marka isku labis hadday yihiin? Waa inay kala duwan yihiin. Marka calaamadaas baa lagu garanaya. Ama wazunaari baa lagu garanaya fowqa thiyaab. Zunaarku waa suun ama xarig suun oo kale ah oo dharka dushiisa ay ku xiran jireenoo nooc gooniya ahaa wey. Waidaa dakhala markuu galo xamaaman, xamaam hadduu galo, xamaamku fiihi muslimuuna, dad muslimiinihi ay ku jiraan, aw tajarada ama uu iska bixiyo can thiyaabi dharkiisii kii khiyaarku uu ku yili ama zunaarku dushiisa uu ku xirnaa, jucila fii cunuqihi, qoortiisa ayaa la yeelayaa khaatamu xadiidin, katiin bir ah, aw rasaasin ama rasaas ka samaysan, wanaxwihi wixii la mid. Yacni wixii calaamadii lagu garanayay mar haddii meesha ay ka baxday, wax kale oo lagu garto waa in la sameeyo. Qool baa marka loo samaynayo, qool ugu jira surka oo maaragtay bir ay ku xiran tahay ama rasaas iyo wax la mid ay ku xiran tahay ayaa loo samaynaya. Wayumnacu waa loo diidayaa gaalka dimiga min ismaacihi lmuslimiina, inuu muslimiinta maqashiiyo shirkan gaalnimo, wa qowlahum iyo hadalka kirishtanku ay yidhaahdaan fii Cusayrin, wa qowlahum hadalka yahuudu fii Cusayrin ay ka yidhaahdaan, walmasiixi nasaaraduna Masiix nabiyullaahi Ciise ay ka yidhaahdaan. Wa min idhaari khamrin, khamri muujintiis baa loo diidaya, wa khinsiirin iyo doofaarkii, guryahoodase way ku isticmaali karaan, wa naaquusin iyo naaquuskii gambalalkii weynaayo kiniisadda inay ku dhawaajiyaan, wa ciidin iyo ciiddooda inay muujiyaan ayaa loo diiday waxaasoo dhan. Walow shuridad haddii la shardiyo haadihi alumuuru, ay nafyu haadihi alumuur, arrimahan in la diidayo mamnuucay tahay caqdigii jizyada haddii lagu soo shardiyey, fakhaalafuu ay khilaafaan, lam yantaqid ilcahdu, cahdigu buri maayo, cahdigii jizyadu caqdigii ma burayo. Walow qaataluunaa, laakiin hadday nala dagaalamaan, aw imtanacuu min aljizya, ama jizyada ay diidaan, aw min ijraa'i xukmi alislaam, ama xukunka islaamka in lagu socodsiiyo ay diidaan, intaqada, caqdigi waa buraya. Walow zanaa dimiyun bimuslimatin, gaal dimiya hadduu ka sinaysto gabar muslimada, aw asaabaha ama uu ku asiyo binikaaxin, magac guur, waa guursaday buu yidhi, aw dalla ahla alxarbi, ama xarbiyiinta uu tusiyo calaa cawratin lilmuslimiin, cawro yacni meel muslimiintu ay ka daciif yihiin oo laga gaadi karo, aw fatana musliman, ama qof muslim uu ka fidnayo can diinihi oo uu gaalaysiiyo, aw tacna fi lislaami aw ilqur'aan, ama islaamnimada uu duro wax ka sheego ama qur'aanka, aw dakara rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam bisuu'in, ama rasuulkii uu wax xun ku sheego, falasaxu wuxuu yihi annahu in shurida intiqaadu alcahdi biha, haddii la shardiyey caqdigu inuu ku burayo waxyaalaha, intaqada wuu buraya. Wa ilaa haddii kaloo aan lagu shardinna falaa, caqdigu ma burayo, laakiin waa loo diiday, ma samay kartiin baa le arrintaa.
Waman intaqada cahduhu, wixii ka dhashana zinada oo kale, wixii ka dhashay xadkii ka dhashay waa lagu oogaya. Waman intaqada cahduhu, kii cahdigiisu uu buray, biqitaalin, dagaalamid uu ku buray, jaaza dafcuhu, in layska celiyaa bannaan, wa qitaaluhu, lala dagaalamo, in layska celiyo lala dagaalamo, la dilo ayaa bannaan. Aw bikayrihi, dagaal waxaanayn kii caqdigiisu uu ku burana, lam yajib, ma waajibo, iblaaqu, in la gaarsiiyo, ma'manahu, meeshuu ku aamin noqonayo, fil adhari. Caqdiga mar hadduu buray xarbi buu noqday, xarbi gacanteenna ku jira wey marka. Bal yakhtaaru alimaamu, ee imaamkii baa u khiyaar yeelanaya, fiihi kaa qatlan, dilid, wa riqan, iyo addoonnimo, wa manan, iyo siidayn, wa fidaan, iyo furasho. Afartii buu khiyaar u leeyahy. Fa in aslama, hadduu islaamo, qabla alikhtiyaari, intaa mid intuusan dooran imaamkii doorasho ka hor, imtanaca riqu, addoonnimadii meeshay ka baxday oo addoon lagama dhigi karo, addoon lagama dhigi karo. Wakadalika alqatlu walfidaa, in la dilo iyo madax furasho in laga qaatana sidoo kale wey. Marka in la sii daayo unbaa soo hartay. Waidaa batala amaanu rijaalin, rag ammaankooda hadduu buro, yacni caqdigoodii hadduu buro, lam yabtul, ma buro, amaanu nisaa'ihim wasibyaani fil asaxi, dumarkooda iyo carruurtoodii ammaankoodii buri maayo, wayagu kuma waafaqin oo kuma raacin wey dembigooda, ammaankoodii kuwa buri maayo. Waida ikhtaara dimiyun, gaal dimiya hadduu doorto, nabda alcahdi, caqdigii tuuridiisa, yacni ka bixidiisa, waluxuuqa bidaari alxarbi, iyo inuu haleelo daartii ahlulxarbiga, bulliqa alma'mana, meeluu ku aamin noqonayo ayaa la gaarsiinaya. Wuxuu yidhi: aniga ma rabo heshiiska idinla gala, inaan ka baxaan raba, waa jizye iyo waxaas midna inaan bixiyo ma rabo. Waa fiicanta baa la, xaggeen ku geyn? Dhulkeenna waan kaa bixinayna, xaggeen ku geynaa? Meeshaas ii bixiya. Markuu yidhaha meeshaas baa loo bixinaya, wixii markaa ka dambeeyana dagaal baa naga dhexeeya. Kitaabu lhudnati, hada kitaabu axkaami alhudna. Caqduha, hudnadii in la xiro, likufaari iqliimin, gobol gaaladii loo xiro, yakhtasu, wuxuu ku gaar noqdaa, bilimaami, imaamkii, aw naa'ibi, ama naa'ibkiisii, fiihaa, meesha uga naa'ib noqonaya, hudnada uga naa'ib noqonaya. Alhudna waa heshiis gaaladii lala gelay. Marka ammaankii iyo jizyada iyo hudnadu saddexdu waa heshiis gaalada lala gelayo. Ammaanka waa soo marnayo, waa 4 bilood unbuu ku koobay. Jizyaduna waa cala alabad wey, weligiis ayuu qofka heshiiskaas la soconaya. Hudnadu waa xabad joojin, gaaladii aan la dagaalamaynay ayaan in layska daayo dagaalka, xabad joojin weeyaan. Marka gobol dhanoo weyn, yani dhul dhanoo weyn haddii uu yahay, ama dhulkii ay deganaayeen oo dhan gaalada joogta, haddii heshiiskaa lala gelayo, madaxweynaha ayaa heshiiskaa xiri kara ama ciddii isagu uu dirtay wakiil uga ah. Welibaldatin, magaalana marka in loo xirayo magaalo, hal magaalo kuwa degan, yajuusu, wuu u bannaan yahay caqdigeedu, liwaali liqliimi, gobolka kii waaliga ka ahaa, gobernatooraha ka ahaa, aydan sidoo kale imaamkii iyo naa'ibkiisii iyo midka gobolka maamulayay ee halkaas magaalo un xarbiyiintu ay ka haysteen, kaana way u bannaan tahay. Wa inamaa tucqadu, hudnada waxaa loo xiraa, limaslaxatin, maslaxadii muslimiinta darteed ayaa loo xiraya. Yacni xabad joojinta xoogaa jihaadkii oo laga hakanayo weeyaan, maslaxa darteed unbaa looga hakanaya. Marka ka dacfinaa, daciifideenna oo kale weeyaan, biqilati cadadin, tira yaraan aan ku daciifno, wa uhbatin, iyo diyaargarow yaraan, aw rajaa'i islaami, mama islaamidoodii in la rajeeyo, aw badli jizyatin, ama jizye inay bixiyaan in la rajeeyo. Fain lam yakun dacfi, haddii uusan jirin, jaazad, way bannaantahay, 4 ashhurin, 4 bilood bay bannaantay. Laa sanatan, sanad ma bannaana. Wakada sanadka waxaa la mida duunaha, wixii sanad ka yar 4 biloodna ka badan, fil adhari, oo ma bannaana wey. Walidacfin, daciifnimo darteedna, tajuusu, way bannaantahay, 10 siniina, 10 sano way bannaantahay, faqad oo keliya. Haddii markaa daciifnimo aysan jirina, maslaxo kale un la fiirinayo, laakiin annagu waa iska celi karnaa gaalada, waa la dagaalami karnaa, 4 bilood lagama badi karo. Haddii daciifnimo ay jirto xoogaa innaga jihaadkii aan daciif ka nahana, ilaa 10 sano unbaa lala geli karaa oo keliya, lagama badi karo. 10 sano ka 10 sano dhan haddaanan u baahnayn, maalan 5 sano aan u baahannahana, intii loo baahan yahay lagama badi karo. Wamataa zaada, markuu ka siyaadiyo imaamku, cala aljaa'isi, intii bannaanayd, waa intii loo baahnaa oo maslaxadu ay ku jirtay, fa qowlaa tafriiqi safqati baa ku jira, labadii qowl ee tafriiqu safqaha ku jiri jiray. Sida muctamadka marka inta zaa'idkaa ayay hudnadu ku buraysaa, inta kalena way ku ansaxaysaa. Wa itlaaqu lcaqdi, caqdiga in la idlaaqo, yufsidu, wuu burinaya. In la idlaaqo, yacni uu yidhaahdo waxaan idinkula heshiiyey inaanaan dagaalamin, oo waqtiba aan la sheegin, mid yar iyo mid badan midna, sida dagaalka inaan iska dayno oo aan maarata heshiis ku wada noolaano ayaan idinkula heshiiyey, baatil wey. Sababtoo idlaaqa waxaa ka dhalanaya caqdigu inuu daa'im noqdo, daa'imnimaduna ma bannaana, oo jihaadkii oo la ilqiyo bay noqonaysaa. Wakada sidoo kale waxa uu caqdiga hudnada burinaya shardun faasidun, shardi faasida, cala saxiix.
Bian shurida waa in la shardiyo oo kale mancu faki asraana, kuwana laka qafaasho furashadooda oo kale in la diido, kuwa ay naga qafaashaan inaanan soo fakisa karin hadday nagu shardiyaan, shardi baatila wey. Aw tarku maalinaa lahum, ama maalkeenna inaan uga tagno, maal ay naga qaateen inaan u dayno, farahaan uga qaadno, dhul iyo wuxuu yahaaba inaan u dayno hadday nagu shardiyaan, shardi baatila wey, caqdiguna ma ansaxayo. Aw litucqada lahum, ama in iyaga loo xiro dimatun, caqdigii dimada, biduuni diinaari, diinaar wax ka yar in loogu xiro hadday nagula heshiiyaan, iyaduna baatil wey. Waxayna jizyaan bixinayna, laakiin jizyada diinaarkaad sheegaysaan maana, wax yar hanala ka qaado, wax intaa ka yar baatil wey. Aw bidafci maalin ilayhim, ama dimo in loogu xiro innaguba inaan maal siino oo annaga ay jizya naga qaadaan, taas iyaduna ma bannaana. Waxaasoo dhani caqdi ansaxay maaha, yacni xarbiyiintii bay baaqi ku yihiin. Kuwii heshiiska noocaasa lala galay weli waa xarbiyiin ee maaha dad maaragtay heshiis naga dhexeeyo maaha. Wa tasixu way ansaxaysaa alhudnatu heshiiskii calaa an yanqudaha alimaamu, imaamku inuu buriyo shardigeed, mataa shaa, markuu doono ayay ku ansaxaysaa. Hadduu yidhaahdo waan idinku heshiiye xabadjoojin, markii aan doono bishardi inaan ka bixi karo, waa la ogol yahay. Isagana hadhow inuu maslaxada ilaaliyaa waajib ku ah, oo markii maslaxadu ay ku jirto in lala dagaalamo oo xoog aan helno maalan, ama wixii kaloo la rajaynayay la waayo, marka inuu dagaalkii qaado oo jihaadkii uu ilaaliyo. Wamataa saxad hudnadu markay ansaxdo wajaba alkafu canhum, in laga hakada waajiba, faraha in laga qaado, inaan la dilin oo la weerarin, xataa tanqadii, ilaa muddadu ay ka dhammaato, aw yanquduuha, ama iyagu ay buriyaan, bitasriixin, caddayn ay ku buriyaan, yacni hadal cad ay ku buriyaan oo yidhahdaan annagu ballantii waa ka baxnay, aw qitaalinaa, ama la dagaalamideenna ay ku buriyaan oo wayba na soo weerareen iyadoo heshiis naga dhexi, aw mukaatabati ahli lxarbi, ama xarbiyiintii kale inay u qoraan bicawratin lanaa, ceeb aan leenahay, meel aan daciif ka nahay hadday u qoraan, taasna waa heshiiskii ay ka baxeen. Aw qatli muslimin, ama muslim inay dilaan inay ku buriyaan. Waida intaqadat, markii hudnadu ay burto, jaazat aligaaratu calayhim, in la weeraro ayaa bannaan, wa bayaatum, in la miro oo habeennimadii maarata dagaalka lagu qaado ayaa bannaan, waa marka dhulkoodii ay joogaan. Falow kaanuu bidaarina bulliquu lma'man, haddii laakiin dhulkeenna ay joogaan kuwa hudnadaas heshiiskaas maarata ku socday, waxaa la gaarsiinayaa meeshii aamin ay ku noqon, dhulkeennaan ka bixinayna. Walow naqada bacduhum, qaarkood hadday heshiiska buriyaan, walam yunkir ilbaaquuna, inta kalena aysan inkirinoo biqowlin walaa ficilin, hadal iyo ficil midna aysan ku inkirin, intaqada fiihim, iyagana xaggooda heshiiskii waa buray aydan sidaas oo kale. Wain ankaruu, hadday inkiraan laakiin kuwaa buriye ay ku inkiraan, biictisaalihim, ka fogaashahooday bay ku inkireen, waa ka guureenba, aw iclaami alimaami, ama imaamka inay soo ogeysiiyaan, bibaqaa'ihim, iyagu inay ku baaqi yihiin, cala alcahdi, ballantii, falaa, iyaga cahdigooda markaa ma burayo. Kuwaas wuxuu yidhi annagu beri baan ka nahay, annagu heshiiskii baan baaqi ku nahay, hadday sidaas imaamka iyo madaxweynaha soo gaarsiiyaan heshiiskoodii weli baaqi wey. Walow khaafa khiyaanatahum, haddii imaamku uu ka cabsado gaalada khiyaanadooda, inay si maaragtay khiyaanaha heshiiska uga baxaan, falahu waxaa u bannaan nabdu cahdihim ilayhim, ballantooda inuu u tuuro oo yacni si cad uu ugu sheego ballantii, yacni heshiiskii halkaas ayuu ku dhammaaday. Wayuballiqum, wuxuu gaarsiinaya kuwii waddankeena ku jiray, alma'mana, meelay ku aamin noqonayaan. Walaa yanbudu, mana tuuro, caqda dimmati, heshiiskii dimada, bituhmatin kuma tuuro. Tuhmo caqdiga dimada laguma burin karo, isagoo caqdu mucaawado mu'abada weeyaan, caqdu mucaawado mu'abada wey. Laakiin kan hudnada tuhmo waa lagu buri karaa, awalba isagu mu'aqad xabajoojin yar unbay ahay. Walaa yajuusu, ma bannaano, shardu raddi muslimatin, gabar muslimada celinteeda in la shardiyo, muslimadoo ta'tiina noo imaanaysa, minhum xaggooda nooga timaad, gabar iyaga ka mid ahoo islaamto annaga noo timid inaan u celinno, shardigaas marka hore in loo shardiyaa ma bannaana. Fain shurida, haddii la shardiyana, fasada shardu, shardigaasi waa faasid buu noqday. Wakada alcaqdu, caqdigana sidoo kale faasid weeyaan fil asax. Wain sharata, imaamku hadduu shardiyo, radda man jaa'a, ninkii yimaada celintiisa, aw lam yadkur raddan, ama celin uusan sheegin, fa jaa'at imra'atun, ee haween ay timaad, qofkii innaga xaggiinna nooga yimaad waan idiin soo celinaynaa, sidaas ayuu kula heshiiyey, ama shardigaasi maba uusan jirin, fa jaa'at imra'atun, haween baa timid, lam yajib, ma waajibayo, dafcu mahrin ilaa zawjihaa, mahar in la siiyo ninkeedii, mahar in la siiyo. Mar hadday soo islaamtay, isagiina gaal uu yahay, nikaaxoodii waa fasakhmay, marka mahar ha la isiiyo maadaama caqdigii islaamnimada uu ku fasakhmay hadduu yidhaahdo, in la siiya waajib maaha. Walaa yuraddu Walaa yuraddu, ma la radinayo, la celin maayo, sabiyun caruur wa majnuunun iyo mid waalan, caruur yar iyo qof waalan oo iyaga xaggooda nooga yimid ma celinayno. Wakada sidoo kale waxaa cabdun addoon wa xurun iyo mid xuroo laa cashiirata lahu, tol aan lahayn, cala almadhabi, tol ama qabiilo ka celisa ama difaacda aan lahayn. Wayuraddu, waa la celinaya markii loo shardiyay, man lahu cashiiratu, midkii qabiilo leh, dalabathu, qabiiladaasoo dalbatay, ilayhaa iyada loo celinayaahe, laa ilaa hayrihaa, hayrkeed loo celin maayo. Qabiiladiisi hadday yidhahdaan hana loo soo celiyo oo iyagu ay yimaadaan, waa loo celinaya, laakiin kuwo kale loo celin maayo. Ilaa an yaqdira almadluubu, kan la dalbayo la raadinayo inuu awoodo maahane, calaa qahri taalibi, midka dalbayo raadinayo inuu ka xoog bato, walharabi minhu, inuu ka cararo hadduu awoodo maahane. Marka waa loo dhiib, waa loo celinaya, waa loo dhiibaya marka oo markii raddiga loo shardiyey. Wa macna raddi, celinta macnaheeduna wuxuu yahay an yukhallaa baynahu wa bayna taalibihi, in laga dhex baxo isaga iyo midka raadsanayo wey. Walaa yujbaru, laakiin lagu qasbi maayo, cala rujuuci, laabasho. Macnaheedu ma annagu inaan ku qasabno laabashadiio aan soo qabanno, aan xirxirno, aan u geyno gaaladii, saas maaha. Ee idinku haddaad soo raadsateen soo qabsadaan leen. Walaa yalzamuhu rujuucu, walaa yalzamuhu, isagana waajib kuma ah sharciyan alrujuucu, laabasho, inuu laabto isaga sharciyan waajib kuma ah. Walahu waxaaba u bannaan qatlu taalibi, midka soo raadiyey inuu dilo ayaa u bannaan. Walana annagana waxaa noo bannaan atacriidu lahu, inaan u sarbeebno, bihi biqatli, inaan ugu sarbeebno ayaa noo bannaan, la tasriix, inaan u caddayno mayo, in loo sarbeebo ayaa bannaan. Walow sharada, hadduu shardiyo, an yaruduu, inay soo celiyaan, man jaa'ahu, midka u yimaad iyaga, murtadan, mid ridoobe xaaluya, minaa, xaggeenna ka ridoobay, lazimahum, waxaa ku waajibay, alwafaau, inay oofiyaan, haddii madaxweynuhu sidaa kula heshiiyey markii hore. Fa in abow, hadday diidaan, faqad naqaduu, heshiiskii waa buriyeen oo hudnadii sidaas bay ku baaba'day. Waladharu, qowlka xooga badanna wuxuu yahay jawaasu shardi anlaa yaruduu, inaysan soo celin kaa murtadkaa, shardinteedu inay bannaan tahay. Kitaabu saydi waadabaa'ix. Hada kitaabu axkaami asaydi waadabaa'ixi, ugaarta iyo xoolaha la qalo axkaamtoodii kitaab ku saabsan weeya. Dakaatu alxayawaani, noolaha ama xayawaanka gowriciisu, alma'kuuli, xayawaanka la cuno, bidabxihi, waxay ku imaanaysaa in la gowraco, fii xalqin, dhuunta qaybteeda sare laga gowraco, aw labatin, ama rubadda hoose laga gowraco. In qudira caleyh, waa haddii la awoodo gacanta lagu soo qaban karo, wa ilaa haddii kalena fa bicaqrin, dhaawicid ayaa dakaadku ku imaanaysaa, caqriga ama dhaawicid oo musqiqin, mid ruuxda bixinaya, xaysu kaana, meeshuu ahaadaba. Xayawaanka la cuno hilibkiisu xalaal ma noqdo ilaa gowriciisu uu ansaxo ama birayntiisu ay ansaxdo. Dakaadku marka waa xayawaanka wixii uu xalaal ku noqon lahaa in la sameeyo. Taa waxay ku imaanaysaa kii la cunayay in la bireeyo, dabxi ama naxri. Dabxigu waa dhuunta meesha u koraysa ee daanka ka hoosaysa in laga bireeyo, sida ariga loo bireeyo oo kale. Naxriguna waa labada halkaa rubaddaa ee maaragtay surka ama qoorta u hoosaysa in laga bireeyo, sida geela loo qalo oo kale. Naxri baa la dhuundhow. Labadaa waxaa la samaynaya in qudira calayhi, haddii awood loo leeyahay xayawaanka, maqduurun calayhi hadduu yahay, oo waa xoolihii la dhaqanayo oo kale, ama waa ugaar lasoo qabto gacanta lagu hayo oo la biray karo weeyaan. Wa ilaa haddii kale ugaar uu yahay aan la qaban karin, ama uu yahay neef geeloo maalan fakaday oo la qaban waaye, fa bicaqrin, dhaawicid baa gowriciisu ku imaanaya, mushiqin, dhaawacaasoo ruuxda ka goynaya, xaysu kaana, meeshuu doon ha ahaatee, ama dhuunta ama dhabarka ama lugta ama meeshuu doon ha noqday. Wa shardu daabixin, qofka wax gowracaya shardigiisu wuxuu yahay, wasaa'idin, iyo midka ugaarsanaya, xillu munaakaxatihi, wax ka guursashadiisu inay xalaal tahay, in wax laga guursadaa inay xalaal tahay baa shardi. Waxaa aan soo marnay haweenta in la guursadaa ay xalaasha tahay, ama waa muslimad ama waa kitaabiyadii, yahuudiyadii ama nasraaniyadii, shuruuddii aan soo marnay leh, oo diintaas waa inay qaateen diin nasakhaysa inta aysan imaan, hadday yahuud yihiin qabla bicthati Ciisa, hadday nasaara yihiin qabla bicthati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Taa waa inay qaateen, diintoodiina weli ay haystaan. Marka kuwo haddaba diin aan haysanoo mulxidiin ah ama mushrikiin oo asnaam caabudi wixii la mida, kuwa gowracdu xalaal ma noqonayo. Kuwa waqti dambe Nabi Moxamed sal Allahu alay slam markii lasoo saaray kabacdiiba kirishtan noqdayna, iyagana gowracdu xalaal ma noqonayo. Marka gaalada la yidhaahdo awal kirishtanka ahaan jirtay, dhulka gaalada ee awal kirishtanka ay deganaan jireen, waxa ay qalaan hadda aad waa in la ysaga fiiriyo.
Sababtoo waxaa la sheegaa 70% reer galbeedku hadda mulxidiin wey, ma aha kirishtan, maba aha, diin ma haystaan, diin laawayaalku ilxaadkii bay qaateen. Mulxidna gowriciisu xalaal ma ah. Kuwo kaloo badanna aslanba waxayba diintaas qaateen bacda bicthati Muxamedin sala Allahu calayh wasalam, iyagana gowracoodu xalaal ma ah. Wataxilu waxaa xalaal noqonaysa dakaatu amatin kitaabiyatin, addoon kitaabiyada gowraceed ayaa xalaala, iyadoo guurkeedu uusan xalaal ahayn. Marka mustathna bay ka taxilu munaakaxatihi. Walow shaaraka majuusiyun, gaaladii kale marka gowracoodu xalaal ma, majuusi iyo wathani iyo noocu doona ha noqde. Walow shaaraka majuusiyun, mid majuusiyo dabcaabud ama wathani hadduu la wadaago musliman, qof muslima, fii dabcin gowrac aw isdiyaadin ama ugaarsi, xaruba neefkaasi xaaraan weeyaan. Yacni mididii way wada qabteen ama seeftiiyo way wada bireeyeen, ama neefka yani ugaartaa way wada ugaarsadeenoo fallaar bay ku wada dhifteen maalan, xaruma xaaraan weeyaan. Walow arsalaa hadday diraan oo sii daayaan kalbayni laba ay aw sahmayn ama laba maaragtay gamo, laba fallaarood, fa in sabaqa haddii ay hormarto aalatu lmuslimi, muslimka aaladiisa, eygiisa ama sahmigiisa uu hormaro, faqatala ee ugaarka uu dilo, aw anhaahu ama uu gaarsiiyo ilaa xarakati madbuuci, mid la bireeyey dhaqdhaqaaqiisa oo kale, xalla ugaarkaasi xalaal buu noqonayaa. Walow incakasa xaalku hadduu rogmana oo midka gaalka aaladiisu ay hormarto ee uu dilo neefkii ama xarakatu madbuuc uu gaarsiiyo, xaaraan wey marka. Aw jaraxaahu hadday dhaawacaan macan, hal mar ay wada dhaawacaan labadii ey ama labadii fallaarood, hal mar bay ku wada dhaceen. Aw juhila ama waa laga jaahil noqday kii horreeyey, aw murataban ama si kala horraysa bay ugu dhaceen, walam yudafif axaduhumaa midkoodna mid ruux dedejiye ma uusan noqon oo dhaawac khafiifa weeye labaduba, xaruma xaaraan weeya, neefkaasi xaaraan buu noqonaya hadduu u dhinto wey, hadduu u dhinto dhaawaca xaaraan buu noqonaya. Wayaxilu waxaa xalaala dabxu sabiyin, caruur gowriciis baa xalaala, sabiyin caruurkoo mumayizin mid tamyiis gaaray ah. Wakadaa sidoo kale waxaa hayru mumayizin midaan mumayis ahayn, wa majnuun iyo mid waalan, wa sakraanu iyo mid sakraansan, gowricudu waa ansaxayaa fi ladhari. Caruur weli aan qaan gaarin, xataa tamyiis aan gaarin, hadduu neefkii bireeyo gowriciisu waa ansaxaya, ugaartiisuna way ansaxaysaa. Hadduu eygii sii daayo ama fallaartii uu sii daayo uu ku dhifto ugaarkii sida uu ku dhinto, xalaal weeya. Qofkii waallaa sidoo kale ee muslimka ahaa isagana gowriciisu uu xalaal weeyaan, waa ansaxaya. Qofkii sakhraansanaa laftirkiisu isagoo sakhraansan hadduu qalo waa ansaxaya. Rag iyo dumarna isku mid weeyaan, qaangaar iyo kuwa aan qaangaarin, mid boorye qaba oo weli aan la gudin iyo mid la gudin, kulli gowracu waa ka ansaxaya. Kuwaasoo dhan marka gowracu wuxuu uga ansaxayaa lianna lahum qasdan fi ljumla, duuduub ahaan wax dad un qasad la weeyaan, qasad in la hela baa shardi. Wa tukrahu waa la kahdaa dakaatu acmaa, mid indhala gowriciisu makruuh weeyaan. Wayaxrumu waxaa xaaraana sayduhu ugaarsigiisa biramyin, wax tuurid uu ku ugaarsado, wa kalbin iyo eygii fil asax. Midka indhaha la neef gacanta uu ku hayo inuu bireeyo way ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahayo meeshii la rabay inuusan qalin baa suurtagal ah, meeshaas xoogaa inuu gafo ayaa dhici karta, saas baa loo yidhi waa laga fiicanya. Laakiin inuu ku ugaarsado wax uu tuurayo ama maaragtay ey uu sii daynayo wixii la mid ah, iyadu ma ansaxayso. Id laysa lahu qasdun saxiix, maxaa yeele qasad ma laha. Yacni waxaa fog waxaa la rabaa qofku inuu u jeedo uu u qasdo, isaguna uma jeedo. Wataxilu waxaa xalaala maytatu samaki waljaraad, kalluunka iyo ayaxa maytadooda ayaa xalaala, yacni in la biray uma baahna, iyagu sidoodaa lagu cuni karaa. Walow saadahumaa majuusiyun, majuusi haba soo ugaarsadee, majuusi haba soo ugaarsado kalluunkaani ama gaal wathaniya, waa la iska cuni karaa. Toonadan waddan walbo ay ka timid waad iska cuni kartaa, kalluun ba hadday tahay. Wakadaa sidoo kale waxaa adduudu lmutawallidu tarxiga ka dhasha min tacaamin cunno, ka khallin sida khalkii oo kale, muddo badan haddii la dhigo bahal baa ka dhasha, wafaakihatin iyo khudra faakihadii. Idaa ukila haddii la cuno duudka macahu maca tacaami haddii lala cuno isaguna xalaal wey fil asax. Faakihada timirta oo kaleba, timirta markii ayaan ay taallo bahal baa ka dhex dhasha, marka haddaad wixiida ku cunto mushkilad ma laha. Ama raashinkii meel baa la dhigo bahal baa ka dhashay, bahalkaba waad ku cuni kartaa. Kaas marka isagu ma aha xayawaan gowrac u baahan iyo midna ma aha, sidiisaas baad ku cunaysaa isagoo nool iyo isagoo meyda labadaba. Walaa yaqtacu qofku ma gooyo bacda samakatin kalluun cadkiis ma gooyo, bacda samakatin xayatin weeyaan, kalluun ama malaay nool inuu cad ka goostaahay Uma bannaana. Fain facala, hadduu sidaa yeelo, aw balica samakatan xayatan, ama malay nool uu laqo oo yar, xalla, xalaal wey fil asax. Hadduu cad ka soo gooyo, cadkaasi maa qutica min xayin ka meytatihi wey, sidaan soo marnay. Neef nool wixii laga jaraa meytadiisi buu la mid yahay, meytada samankuna xalaal bay yahay. Marka sidaa inuu yeelo cadaabo maysan ahayn, laakiin cadkaasi waa xalaal. Sidoo kale kalluun yar hadduu soo qabto isagoo noolba uu cuno, iyaduna xalaal weeyaan. Ayaxa laftirkiisa isagoo nool nool hadduu iska cuno, xalaal weeyaan. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.